Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa bartaan idinku soo gudbino wararka Alxuriya. Kusoo dhawaada dal iyo dibad. Wararka xilligan aan idinka hayno waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo ka socda qeybo kamid a gobolka Sanaag. Beesha caalamka oo markii ugu horreysay war xasaasi ah kasoo saartay nooca doorasho ee la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Somaliland oo la shaaciyey inay gashay dagaalo jihooyin kala duwan leh iyo Madaxweyne Biixi oo lagu eedeeyey hurinta dagaalka ka jira Somaliland. Maxbuuskii qareenka uu ahaa Nabad iyo Nolol oo weerar la sugayey jawaabtiisa madaxda dowladda ku qaaday mid kamid a beelaha waaweyn. Al-Shabaab oo deg deg uga jawaabtay guul ay sheegatay Kenya, cagtana mariyey saldhig ku yaala dalkaasi. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray xaalad halisa oo kasoo cusboonaatay qeybo kamida gobolka Gedo. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal aan idiin haynana waxaa qayb ka ah wasiirkii u dhashay Iiraan ee qariyay coronavirus oo laga helay cudurkaasi. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan baahinta warkeena ee soo dhawaada. Haddii ay ku tahay markii koowaad eed aragtay janaalkan, fadlan subscribe inoo saar. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii hordhaca wararkeena aad ku daawanayseen, wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in goordhow dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland uu dib uga qarxay deegaanka Hadaaftimo ee gobolkaasi. Dagaalka oo weli socda ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay deegaanka Yuube ay saaka usoo ruqaansadeen dhinaca Hadaaftinimo, halkaasoo dagaal xoogan ay kagala hor yimaadeen ciidamada maamulka Puntland. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayaan daryanka hoob culus oo haatan ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la xaqiijin inta uu leeyahay maadaama uu dagaalku socdo. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana meesha uu iska horimaadku ka socdo kusii qulqulaya ciidamo kala duwan oo gurmadaha oo ku biiraya dagaalka. Shalay ayay ahayd markii Somaliland iyo Puntland ay ku dagaalameen degmada Laasqoray oo ka tirsan isla gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya marka loo eego, haddana ah dhulka ay leedahay Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay doorashada soo socota ee Soomaaliya, taas oo la filaya in la aado dhammaadka sanadka 2020 ilaa bilowga 2021. Qoraalku ay si wada jira usoo saareen wadamada iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in doorashada la qabtay xilligeeda. Sidoo kale waxaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada loogu baaqay inay gaadhaan xal siyaasadeed ka hor doorashada. Sharciga doorashooyinka federaalka ayaa hadda lagu ansixiyey golaha shacabka, waxaana saxeexay madaxweynaha 20-kii February. Sharcigu waxa uu qayb ka yahay hab shaqo sharciyeedka doorasho ee asaasiga, kuwaasoo laga maarmaan u ah qabsoomida doorashooyin qaran oo suurtagelinaya in tirada ugu badan ee muwaadiniintu ay codeeyaan. Inkastoo tani ay tahay tallaabo muhiim ah, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto si wax looga qabto su-aalo badan oo aada u muhiim ah oo weli taagan, kuwaasi oo laga maarmaan u ah hirgelinta xeerkan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamku waxay garwaaqsan yihiin mas-uuliyadda saaran guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu u hirgeliyo sharciga doorashada, waxaana carabka ay ku adkeynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee looga baahan yahay dhammaan dhinacyada ay hawsha qusayso oo ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadda, waa in ay wada shaqeeyaan iyagoo taageero ka helaya guddida madaxa bannaan oo gudageli doona hawsha hirgelinta sharciga doorashada. War-saxaafadeedka oo aada usii dheeraa ayaa waxaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamku waxay dib u milicsanayaan wadahadaladii badnaa ee ay yeesheen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo weliba guddida madaxa bannaan ee doorashooyinku, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagoo isla eegay qeybaha uu ka kooban yahay sharciga la doonaya in la qoro. Qeybahaas waxaa ku jira caddaynta deegaanka doorashooyinka, qoondeynta kuraasta loo qoondeeyay haweenka deegaan doorashooyinka, kala caddaynta kuraasta loo gaaryeelaya haweenka si loo xaqiijiyo ugu yaraan matalaada 130%, nidaamyada lagu soo dooranayo kuraasta la qoondeeyey dadka reer Somaliland iyo matalaada dadka degan gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibadu waxa ay ku baaqayaan baarlamaanka federaalka isagoo la shaqeynaya guddida madaxa bannaan, wadatashina la sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee hawshu ay qusayso inuu arrimahaasi si dhaqso leh xal ugu helo. Saaxiibadu waxa ay sidoo kale u arkaan in sharciga xisbiyada siyaasadda uu qeyb ka yahay habshaqo sharciyeedka asaasiga ah ee laga maarmaanka u ah hirgelinta doorashooyinka qabsoomidda waqtigii loogu talagalay. Sidaasi darteed waxay carabka ku adkeynayaan muhiimadda ay leedahay in mudnaan la siiyo kabaaraandegidda iyo ansixinta wax kabeddelka sharcigaas oo uu soo sameeyey baarlamaanka federaalka ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: saaxiibadu waxay carabka ku adkeynayaan in qabsoomida doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo dhaca waqtigii loogu talagalay lagu soo doorto baarlamaan federaala iyo madaxweynaha federaalka, iyadoo loo marayo dastuurka federaalka kumeelgaadhka ah oo ay muhiim u yihiin xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya.
Intaasi waxaa lagu sii daray, saaxiibadu waxa ay kusii adkeynayaan sida ugu dhaqsiyaha leh in loogu baahan yahay wada shaqeyn dhex marta maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka si loo gaadho arrimahaasi. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, dowladda Belgium, Denmark, Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midoobay ee Ingiriiska, Mareykanka, Qaramada Midoobay ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo soo duubay muuqaal cusub ayaa waxa uu si xun u aflagaadeeyay mid ka mid a beelaha dega dhulka Soomaalidu ay degto, kuwaas oo dhowaan shir ku yeeshay Muqdisho. Xasan Daahir oo muuqaalo soo duuba markasta oo dowladda uu cadaadis saaran yahay ayaa sheegay in beeshani ay tahay midda keliya laga helo dad Qur-aanka yaqaana haddana wax dhaca. Waxaa la yaab leh dhalinyarada beelaha kale markaad wacdiso oo aad ka reebto muranka waa ku maqlayaan, laakiin beeshani kuma dhegeysanayaan. Waxa ay ku leeyihiin wax qaldan miyaan samaynay, ayuu yidhi Xasan. Xasan Daahir ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in beeshan aysan gelin darisnimo oo aan lala noolaan karin. Waxa uuna tilmaamay in cidhif iyo cidhiftoona aysan lahayn wax lala dego, sida uu tilmaamay. Waxaa kale oo uu sheegay inay tahay beel aan wax iska maqal, odayaasha aan dhegeysan, isagoo intaasi ku sii daray inaysan lahayn wax xiilo ah, wanaagna aysan iskugu hiilin. Wuxuuna caddayn arrintaasuu siiyey inuusan u hiilin markii Maxamed Siyaad Barre uu dilay Salaad Gabayre Kadiye, sida uu sheegay. Muuqaalka Xasan Daahir Aweys ayaa jawaab uu ahaa oo uu kaga hadlayay shirkii beesha ay dhowaan kusoo gabagabaysay Muqdisho, waxaana shirkaasi ka yimid su-aalo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayeen. Balse muuqaalka Xasan Daahir Aweys uu soo duubay isagoo ku jira xabsi dowladda Soomaaliya ay ku hayso ayaan noqon ahaynin midkii ugu horeeyay, waxaana xusid mudan in dhowr mar oo hore uu usoo jawaabay siyaasiyiin waaweyn, islamarkaana uu ka hadlay xaaladooda, arrintaasi oo shaki gelinaysa xidhnaanshiyaha xabsiga Xasan Daahir Aweys. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo hadal ka jeedinayay fadhiga golaha ayaa sheegay in Somaliland ay wajahaysa laba dagaal oo kala duwan. Xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyay in labadaasi dagaal midkood uu sii hurinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo isagu qayb ka ah dagaalka iyo muranada gudaha, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dagaal kale uu Somaliland kaga socdo dhinaca arrimaha dibadda, kaasi oo loo baahan yahay in ummadda Somaliland ay u midaysnaato oo cagtana loo dhiga arrimaha siyaasadda ee dibadda. Qabiile ayaa xukuumadda Biixi iyo mucaaradka usoo jeediyay in laga wada shaqeeyo sidii ay Somaliland u heli lahayd madax banaani, islamarkaana qadiyadeeda gooniisutaaga kor loogu qaado, sida uu sheegay. Laba dagaal ayaa ina horyaala. Labadaasi dagaal waa mid masiiriya oo siyaasadda arrimaha dibadda nagaga socda oo Somaliland oo dhan ku socda, midna waa midka gudaha oo aan isku wadno oo xukuumaddu ay horseedu tahay. Waxaa intaasi ku daray mid aan suuroobahaynin inay tahay inay jirto daahfurnaan, wadatashi iyo sidoo kale in talada laga wada qayb qaato. Waa arrin aan soo dhaweyneyna. Haddii aan u midoobi weyno difaaca qarannimada Somaliland, cid gaadhi karta inay difaacdo ma jirto, sida uu sheegay. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland aysan ahayn mid caga adag ku taagan, ka gadaal markii la sheegay safarka madaxweyne Farmaajo, waxaana Somaliland ku furmay weeraro kala duwan oo kaga imanaya jabhada dhowraa. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar mar kale Al-Shabaab ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan saldhig ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin nawaaxiga magaalada Gaarisa. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa lala bartilmaameysaday saldhig ku yaala deegaanka Goorisa oo hoostaga magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Al-Shabaab oo ka hadashay waxa ay sheegtay in dagaalyahanadoodu ay gudaha u galeen saldhigga, islamarkaana ay cagta mariyeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna intaasi ku daray inay burburisay agab milatari, gawaadho ay ku jiraan oo saldhigga yiilay. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi oo sababay dagaal toos oo dhex maray labada dhinac, mana jiro wax faahfaahin ah oo laamaha amniga Kenya, gaar ahaan booliisku, ay ka bixiyeen. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaada waqooyi bari dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya, kuwaasoo geysta khasaare kala duwan. Waxaana xusid mudan in warbixin maalinlaha uu shalay soo saaray wargeeska Daily Nation uu sheegay in dowladda Kenya ay heshay qorshe ay kaga guuleysanaysa Al-Shabaab, balse arrintan ay u muuqato mid dhabarjab ku ah hadalkii Kenya. Goordhow daawadayaal, akhbaaraadka dunida ah ayaynu aadi doonaa. Markana war saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay shir ku yeesheen xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Jubbaland. Kulankan waxaa lagu sheegay in lagu lafagurayay xaalada siyaasadeed ee ka taagan magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo Baardheere.
Oo ka wada tirsan gobolkaasi, islamarkaana ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan lagu daabulay halkaasi. Jubbaland ayaa qoraalka ay soo saartay ku sheegtay in xaalad halis oo bini-aadanimo ay ka taagan tahay gobolkaasi, taasi oo ay aada uga walacsan tahay. Waxaana la xusay in dad u dhexeeya 15,000 ilaa 20,000 oo qoys ay ku barakaceen xaaladaha cakaran ee ka jira gobolka, kuwaasoo wajahaya xaalad biyo la-aan oo xoogan xilli lagu jiro waqtigii kuleylaha. Jubbaland ayaa sidoo kale shaacisay in 23-kii bishan ciidamada dowladda Soomaaliya ay diideen diyaarad samafal oo gargaar siday, taas oo ka degaysay garoonka degmada Doolo. Waxaana sidoo kale tilmaameen inay geeriyoodeen bukaano badan sababo la xidhiidha xayiraada saaran gobolka kadib markii loo qaadi waayey Muqdisho. Arrimahan ayay Jubbaland sheegtay inay ka dhasheen khalkhal siyaasadeed, kan amni iyo midka maamulee dowladda federaalku ka abuurtay degmooyinka gobolka Gedo. Waxayna dowladda federaalka ku eedeysay inay weli faragelin siyaasadeed iyo khalkhal amni ka wado gobolkaasi, islamarkaana ay meel iska dhigtay dastuurkii dalka iyo hanaankii federaalka ay Soomaalidu ku heshiisay. Jubbaland waxa ay waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ka dalbatay inay soo farageliyeen xaaladda murugsan oo ay sheegeen inay ka jirto gobolka, taas oo ay ku eedeeyeen inay abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaan waa Alxoriya News. Imikan akhbaraadka caalamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dalka Iiraan ayaa laga helay caabuqa corona, xilli Iiraan hadda ay si weyn ula tacaalayso cudurkaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dalkeeda, ilaa haddana dilay 15 ruux. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijiyay in Iraaj Hariiji uu ku dhacay cudurka dhowaan loo bixiyey COVID-19 uuna jiro karantiil. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa dhanka kale ku booriyey dadka Iiraan inaysan argagixin, isagoo tilmaamay in laga gudbi doono caabuqan. Saraakiisha Iiraan ayaa isbuucii lasoo dhaafay xaqiijiyey in 95 ruux uu ku dhacay corona, laakiin waxaa la rumaysan yahay in tirada saxda ah ay aada uga badan tahay intaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in kororka lama filaanka ee kiisaska laga soo tabiyey Iiraan uu yahay mid walaac abuuraya. Agaasima goboleedka hay-addan Qaramada Midoobey hoos tagta ayaa la filaya inuu Iiraan u duulo Talaadada maanta, laakiin safarkiisa ayaa dib loo dhigay. 2700 oo ruux ayaa lagu soo waramayaa inay u geeriyoodeen xanuunkan tan iyo markii uu dilaacay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Inta badan dadka uu soo ritay ama dilay waxa ay ku sugnaayeen dalka Shiinaha, iyadoo wararka aan ka helayno magaalooyinka Iiraan ay tilmaamayaan in tirada dadka uu cudurkan ku dhacay ay aada uga badan tahay inta ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Si ka duwan Talyaaniga, saraakiisha reer Iiraan waxa ay diideen inay karantiil kusoo rogaan goobaha uu saameeyey cudurku. Waxa ay sheegeen in karantiilka uu yahay waxaa marka hore laga tegay, iyaguna aysan hadda aaminsanayn. Macbadyada Shiicada ee ku yaala magaalooyinka Qoom iyo Mashhad ayaa weli furan, iyadoo la ogyahay in magaalada Qoom ay hoy u noqotay cudurkan cusub. Wadaadada ku sugan magaaladaasi ayaa aaminsan in macbadyada Shiicada oo ay isugu tagaan malaayiin ruux ay yihiin goobaha lagu faanay ee Shiicada. In la xidho waxa ay noqon kartaa tallaabo weyn oo ay qaadaan wadada, umana badna inay albaabada iskugu dhuftaan ilaa intay cadaadis xoogan kala kulmayaan beesha caalamka. Guud ahaan daawadayaal, war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka oo aad ka daawanayseen barteena Alxoriya waa intaa. Mar kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.